Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiib yaal. Waxaan rabaa in idinla wadaago tallaabada culus ee uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo xildhibaanadii ugu badnaa abid ee ku qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba sidoo kale warar kale oo hor leh oo halkaasi kasoo baxaya. Waxaan rabaa macluumaadkaasi oo dhamaystir in halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan noo like garee oo share garee, ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Waayahay, soo dhawaada saaxiib yaal. Magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu arkayaa hareeraha magaalada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala inay markaasi ay soo guuxdhaafiyeen ciidamada ee halkaasi ku sugan, iyo weliba sidoo kale aeroboortka magaalada Kismaayo oo xildhibaano tiro fara badan kasoo degaya, iyo madaxtooyada ee halkaasi oo kulamo xasaasi ah ugu socdo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada ee tirada ah ee halkaasi sii gaarayay saacadihii ugu dambeeyey, sida weynna loogu soo dhaweynayay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Xildhibaanada ayaana ajiibay tallaabadii ahayd ee uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyo weliba sidoo kale qorshihiisi ahaa in uu markaasi casuumo dhammaan xildhibaanada ee kasoo jeeda deegaanadaasi Jubbaland kuna matela dowladda federaalk Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa tirada xildhibaanada ee faraha badan ee halkaasi ku qulqulaya, iyo weliba sidoo kale su-aalaha faraha badan ee ay bulshadu isweydiinayaan oo ahayd daraad markii ay sameeyeen warmurtiyeedkana ay soo saareen in ay ajiibayaan warqadda casuumaadda ahayd ee uu markaasi usoo diray Axmed Madoobe ama madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Waxaa isa soo tareyday in guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u muuqatay inuu markaasi u diiday fasax ay ku aadayaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, taasi oo hadda keentay in su-aalo fara badan ay dadku iska weydiiyaan: ma Axmed Madoobe ayaa ka awood badiyey aqalka sare ee waa markaasi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guddoonkooda oo ahaa Aadan Madoobe oo diiday in ay markaasi ka baxaan magaalada Muqdisho ayna u safraan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland? Inkastoo ay jireen warar kale oo kala duwanaa ee kasoo baxayay haddii shirkaasi loo diido aysan tegi karaynin ama markaasi looga diido in airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dhoofaan, ay iyaguna ay ku hanjabeen in ay markaasi fadhiyada baarlamaanka aysan markaasi foodo iyo weliba sidoo kale ka maqnaanshahooduna ay aada u badnaan doonto. Taasi ayaana hadda u muuqataa in markaasi gebi ahaanba daaqada ay ka baxday, sida weynna markaasi amarkii Axmed Madoobe ahaa casuumaadda xildhibaanada markaasi si toosa u dhaqangalay, iyadoona markaasi u muuqato in waxyaabo badanna lagu xeerinayo xaaladda Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi oo hadda u muuqata waktigan la joogay in wax weyn ay iska bedeli karaan saacadaha soo aadan, maadaama xildhibaanadii ee markaasi ku matalayay maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay saaka iska xaadiriyeen magaalada Kismaayo oo u ah xarunta ama xudunta ee caasimadda maamulka Jubbaland, taasi oona saacadihii ugu dambeeyey ee ammaankeedana si weyn loo sugayay. Caawa ayaa la qorsheynayaa baaritaan dheer oo aan sameynay kadib oo xog aan kusoo ogaanay in caawa halkaasi uu ka furmi doono kulamo xasaasi ah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matela deegan doorashadooduna ay tahay Jubbaland ay markaasi ugu furmi doonto, iyadoona markaasi dhowr maalmood halkaasi kulamada ugu socon doonaan. Waxaana sidoo kale jirtaa in saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyaguna markaasi lagu amray in ay yimaadaan kulanka, maadaama qorshuhu uu yahay in markaasi hal meel ay ka wada guuraan, taasi oona hadda Jubbaland ay tallaabo ay culus ay u qaadaysaa in ay qabanqaabinayso doorasho dadban oo ah markaasi ay rabto inay ka qabato deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana sanadooyinkii ugu dambeeyey kursigaasi si maayal adeeg ugu fadhiyey, taasi oona bulshada ee halkaasi ku dhaqanna ay si weyn ugu taageerayeen. Wixii warar kale ee kasoo kordha warbixinadaasi halkan ayaa idinkugula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garee, meel dheerna nala gaarsiiya, boggana ka mid noqoda saaxiibada sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda.